Xilli ay cadceeddu soo kululaanin saacadda Geeska Afrika. Madashu waa garoonka Busley ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaa diyaargarow ku sameynayaan degmada Xamar Jajab oo soo gaartay wareegga sideeddhamaadka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Xamar Jajab waxay ku jirto gruupka E, waxay ciyaartay saddex kulan. Saddexdii kulan ay ciyaartay degmada Xamar Jajab way soo adkaadeen. 5 gool ayay dhaliyeen, hal gool oo keliya ayaa laga dhaliyay. 4 gool iyo 9 dhibcood ayayna gruubkooda kaga soo baxeen booska koowaad. Waxay wajahayaan degmada Warta Nabadda oo kusoo baxday booska labaad gruubka C. Tartanka degmooyinka wareeggii sideeddhamaadka ayaana bilaabanayo maalinta beri ah.
Maasha Allah, Astaan waa ku dhowahay. Bahda Astaan waa salaamantiin, subax wanaagsan. Maanta diyaar garow last training aan sameyneynaa, aanu sameyneynaa tartanka sideed dhamaanka, sideed dhamaadkaan sameyneynaa diyaar garowgiisa. Waxaa noogu aaday degmada Wardhiigley aan noogu aaday. Waxaan rajeyneynaa insha Allah beriyan ciyaari doonaa, Ilaahay idinkiisa, inaan ciyaar qurux badan aan soo bandhigno ayaan u sameynaya diyaar garowga ugu dambeeyay. Kuley ibni aadanka intuu nool yahay hamigiis ma dhammaado ilaa iyo oo ka dhinta maahan. Mar walba macnaha haddaad lacag hesho waa sii haminaysaa, lacag kale haddana waa sii haminaysaa. Le kuley hadda waxaan joognaa quarter sideed dhamaadkaan joognaa. Sideed dhamaadka inkastoo aan joogno, waxaan hamiyeynaynaa, hamigeena uu yahay afar dhamaadka inaan sii gaarno. Hamigeena haddana wuxuu sii yahay inaan koobka qaadno insha Allah biidnillahi kariim.
Dhanka kale, kabtanka degmada Xamarjajab ayaa carab ku dhuftay in sanadkan ay noqon doonto sanadkooda.
Wallaahi wareega sideed dhamaadka ma fududo, si lagu soo gaaro way adag tahay. Dabcan dadaal dheeraad ah aan ku imaanay. Waxaan rajaynaynaa kulankan xigo inaan guuleysano oo degmadeena guula usoo weyno oo aadno afar dhamaadka insha Allah. Rajadeena ugu weyn wallaahi hadafkeena waxay tahay inaan ka miro dhalino hadafkeena, because dadaal dheeraad aan la geliyey. Waxaa waaye dadaalkeena inaan muujinaan jecelnahay koobka aan ku guuleysano sanadkan.
Qaar ka mid a ciyaartooyda degmada Xamar Jajab oo bandhig ciyaareed cajiiba ku jira sanadkan ayaa sheegeen in xoogooda isugu badan ay isugu geyn doonaan si ay u guuleysan lahaayeen tartanka degmooyinka gobolka Banaadir.
Waayo waa ku faraxsanahay beri sideed dhamaadka inaan soo gaarno, guruubyada kasoo baxno. Waxaan rajeynaynaa inaan semifinalaha usii gudubno ama finaalka insha Allah. Koobka inaan qaadno waa rajeynaynaa.
Bandhig wanaagsan ayaad sameynaysaa, goolo qurux badan ayaad ka dhalisay. Bal ka waran sanadkan kaaga duwantahay sanadkii hore?
Wallahi sanadkii hore way iga duwanta. Sanadkii hore waxaa dhaliyay laba gool, sanadkan saddex gool, saddex kulan aa dhaliyay. Waan rajeynaya inaan gool dhalinta qaado insha Allah. Berina arki doonaa wixii dhaco garoonka insha Allah.
Taageerayaasha maxaad ugu baaqaysaa?
Wallahi taageerayana waxaa ugu baaqi doonaa inay mar walba na dhiirigeliyaan, na garab istaagaan, mar walba farxadooda ku dhiilnaa saa aaminsannahay. Haddayba taageero jirnaa baroon ma dheelayna umaleynaa.
Degmada Xamar Jajab ayaa sanadkii lasoo dhaafay ku xirtay wareegga afardhamaadka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir.